Calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Waxa weeye, markay fashilmeen sawaariikhdii difaaca ee Israa'iil, shacabkii Israa'iil wax lagula hadla la garan waayo. Sheekaa loo soo dhisay. Markaa eeg, bahashi markay system ahaan u fashilantay, waa inaan dadka laga dhaadhicin bahashan inay system ahaan u fashilantay. Umay fashilmine, basaasiin baa inaga shaqayso, warkeeniba Iiraan u gudbisay. Balse loo dhigay in adeero, horta shucuubta markooda waxaad aamintaa, shucuubtu iyo dowladuhu waa si wax isdhalay oo kale. Ilmaha dhashay markuu qaldamo waa loo xil qariyaa, dee waa lagu qaldamay, laguma qayliya ilmaha, waa la dhaafaa. Marka mar walba horta dowladuhu waxay ku xisaabtamaan inay shucuubtu sidaa u arkayaan. Bal iminka shacabkii dhammaa ee Israa'iil ee malaayiinta dollar laga qaaday waxaa loogu sheekeynaya daawo. Waxaa la leeyahay nidaamkaynu samaysanay, nidaamka Iiraan, technologyga Iiraan kamay xoog weynaane, basaas baa inaga dhex shaqeeyey, basaaskaasaa warkeena gudbiyey, saasa Iiraan markaa technologygeena ku heshay. Bal sheekada la dhegeysta idinku, in yar dhegtaysiiya.
أكثر حداثة في حروب الظل. اعتقلت إسرائيل جنديا احتياط يدعى زار أو راز كوهين.
Ras Cohen baa la dhahdaa, wuxuu ahaa ciidanka kaydka. Ninkaa waa la xidhay. Ras Cohen oo ciidanka kaydka Israa'iil waa la xidhay, waxaana lagu haystaa jaajuus basaasnimo oo u basaasay waddanka Iiraan, taas oo keentay inuu fashilmo nidaamka difaaca jawigu ama difaaca Israa'iil ee saaruukhdu. Sii soco.
يعمل في منظومة القبة الحديدية للدفاع الجوي المصممة
Waa ka Quba Alxadiidiyu ka shaqeeya. Quba Alxadiid haddaad maqasho waa nidaamka ugu dambeeya ee saaruukha Iiraan qabta, waa ka ugu dambeeya. Toddoba kalaa ka horeeya. Kani markaa xaafadaha yar heeruu dhex yaalla, meel walba waa la dhigaa kan Quba Alxadiidiya. Waana nidaamka lacag ahaan ugu jaban, waana meel fogna ma gaadho isagu. Malaa markuu 50 kilomitr baalku soo gaadho ayuu ku kacaa. Ma fahanteen? Nidaamkaasa leeyahy waa ninkanaa fashiliyo, warqadiisa dhiibo, Israa'iil u dhiibay Iiraan. Aan isla eegna markaa nidaamka waan isla fahanay.
لصد الصواريخ قصيرة المدى. وجهت له تهم التجسس لصالح إيران.
Waa ninka waa lagu tuhmay, waxaa lagu tuhmay inuu Iiraan u takhaabur la sameeyey.
وقد وجهت له الحكومة تهم العمل مع الاستخبارات الإيرانية خلال ديسمبر كانون الأول الماضي.
Decembertii hore ayuu la shaqaynayay, ayay ninka wada xidhiidhayay jaajuuska kale isaguna Iiraaniga ah.
أما عن تفاصيل هذا الاتهام
Way soo bandhigtay ninkayna fashiliyey, waa ninkan miidiyada loo dhiibay. Bal maxaa la isweydaarsaday? Telegram bay ka wada hadleen ba la leeyahay.
فقد قدم الجندي معلومات حساسة لمسؤول الاتصال الإيراني بشأن آلية عمل القبة الحديدية.
Macluumaad gudbiyo horta waxaa ka kooba sida uu aaliyadda camal, sida uba shaqeeya nidaamkan la yidhahdo Quba Alxadiidiya amba Iron Domeku ayuu gudbiyeyban, siduu u shaqeeyeyba uu gudbiyey kow.
ومواقع قواعد سلاح الجو
Iyo saldhigyada ciidanka cirka laba.
ومواقع بطاريات القبة
Iyo mawqicda badariyada. Markaa tan dhacaysa la yidhahdaa, intan dhacaysa la yidhahdaa badariya, intaasoo keliya badariya la yidhahdaa. Baalka markaa saddex qoloo ka kooban yahay: meel laga maamulo, mid raadaala iyo intan dhacda. Intaa dhacdana meel walba taalaba uu diray.
الحديدية، خاصة أن الجندي كوهين كان يعمل فني قيادة وتحكم
Fani buu ahaa, qiyaadiya taxakum isagaa ahaa. Fani waa ninka wax furfuray, siyaanada qaabilsan, taxakumkana wuu hayey, qiyaadadana wuu hayey.
ومشغلا لقاذفات في نظام القبة الحديدية.
Qaybta qaadifaadka ku jiray waa ninka dhan markay dhammaadaan dib ugu guruha ee habeeye baa halkaa dhiga buha.
خدم أثناء الحرب على غزة والحرب
Wuxuu shaqeeyey dagaalkii Qase uu shaqeynayay ninkan, khidmaddu ku jiray.
على إيران العام الماضي.
Kii hore Iiraanna khidmaddu ku jiray. Waaba ninkii dee shaqaynayo, mar alaale markay dhammaadaan ninkii ku guraaye. Qayb dhan baa u haystay niyow, badaryada dhan buu iska haystay. Weli baa liqi kari waaye, wuu liqi kari waaye, weli candhuuf weyn buu isku dhaafiyey.
تم التواصل بين الجندي الإسرائيلي وعميل الاستخبارات الإيرانية.
Waynu fahnay titlekiisa, wuxuu ka shaqayn jiray. Bal ninka Iiraaniga muxuu u sheegay?
تواصل العميل الإيراني مع الجندي الإسرائيلي عبر تطبيق تليجرام.
Waaye, Telegram bay ka wada hadleen.
مبلغا ماليا.
Ninka Iiraaniga wuu badheeray, mubu lexlexanba. Wuxuu ihi: "Basaas baan ahay Iiraaniya niyowe, lacagna waan ku siinayaa, ay warka soo daa." Waaba messageka ugu horreeyaba, "I am basaas Iiraani" baa uu kaga bilaabay buu yidhi.
التعاون معه. قال له ببساطة: أنا عميل إيراني، أريد أن تزودني بمعلومات.
Ii dhiib buu waxda hayso.
فأفصح له الجندي عن طبيعة عمله في القبة الحديدية.
Wuu u sheegay titleku haysto horti. Ninkan la soo xidhay maad garanaysaa buu dhahaa. Iron Domekaba midh midh baa guriga dhex taala buuri saaxiib. Dee ninkii Iiraaniga uu farxay, wuxuu uhi: "Waa iminkaad u dhacday, bal soo daa warka markaa."
شرح له آلية توزيع العمل ومكونات البطاريات
Waxay ka kooban tahay, inta meelooday taallo,
وأدوار الفنيين
ragga qaabilsan, nin walba titleku ka haysto iyo hawsha halku ka galo.
وكل شيء.
وكيفية التسليح.
Sida loo hagaajiyo.
وزوده بمواقع الإطلاق.
Halka laga rido, locationka laga rido.
الأهم أنه أرسله 27 صورة.
27 sawir buu raaciyeyba. Hadalba sheekadu kumaba dhamaanba. 27 sawir itusoo itaabsiya iga qaba buuhi niyow.
وفيديو لنظام القبة الحديدية.
Iyo video kaba sheekeynayo, si dheelitiisa uga sheekeynayo. Waa video wax lagu baray xafiiska dee secretka yaallay ayaa isagana u diray, kana iga qaba, waa kii berigiina la barayay lay dire, kana iga qaba niyow.
من عمليات إطلاق النار ومعدلاتها وإجراءات تسليحها.
Waa sida loo kala bedelo, sida waa sawaarikhda loogu guro, waa warkii oo dhan de.
إضافة إلى تفاصيل عن قواعد ومواقع سلاح الجو الإسرائيلي.
Intaa wuxuu sii dheerasiiyey ciidanka cirkana wuxuu kasii bixiyey macluumaad kale oo ah halkay degan yihiin iyo meelahay goobahay ku sugan yihiin.
أيضا أرسل له أرقام إسرائيليين بينهم
Waxaa buu siiyey nambaraan madaxdii Israiil buu nambaraanteeda qaybinaya. Bal dhegeyso, intuu Israa'iil siiyey nambarkiisana dhegeyso.
حارس أمن مقر إقامة الرئيس.
Waxaa buu siiyey ninka ugu sarreeya ilaalada madaxtooyada ayuu u siiyey.
ورقم قريب له يعمل طيارا في سلاح الجو الإسرائيلي.
Iyo midkaa u dhow. Kaa mid ay wax isku yihiin oo isaguna ka shaqeeyo pilot ahna wuu siiyey nambarkiisaba.
طيب، بكم هذا؟ هذا كله بكم؟
Arrinta kasii dar waxa weeye imisuu ka qaaday Israa'iil. Waxay nagu sheekaynaysaa, bal loojigan dhegeysta, waxaasoo macluumaadan askariga Israa'iiligi imisuu siistay Israa'iilay? Bal waxaasoo macluumaad uu ninkaasi bixiyey oo waddankiisa ku khiyaameeyey waa imisa? Bal shacabka Israa'iil waxa loogu sheekeynayo daawo.
ضعوا رقما، ما هو المبلغ الذي دفعه الإيراني للإسرائيلي مقابل كل هذه المعلومات الحساسة؟
Bal qiyaasa buuri, qiyaasa, imisa u malaynaysaa?
فقط 1000
Waa $1000. Waa idinka arkade, $1000 buu siiyey. Waxaasoo macluumaada $1000 baa lagu siiyey. Markaa fahan message halkaana message kalaa ku jiray, messageka kunka dollar adaan kuu daynaya, adaan kuu daynaya iyo maskaxdaada inta adaan kuu daynaya.
دولار أمريكي طبعا الشيء الإسرائيلي
Waxaan eegaynaa ninkii waxa lagu xukumay eegaynaa.
في المئة فعل. طبعا وجه المعلومات له بقصد الإضرار بأمن الدولة وتم تقديمها.
Waayahay, musaacada istikbaaraat waxaa lagu xukumay inuu cadow u hiiliyey iyo inuu macluumaad u raray dowlad aanu cadow nahay. Laba.
العقوبة المنتظرة.
Cuquubta la sugaya waxa weeye iyo ganaxa ku dhacaya ama dee go-aanka laga gaadhaya waxa weeye
في حال إدانته هي الإعدام.
Waa icdaam, waa loo dhamaynaya weye. Icdaam waa loo dhamaynaya, waa la dilaya weye.
أو سجن مؤبد طبعا.
Amba jeel forever buu gelaya.
لأن المحاكم الإسرائيلية لا تنفذ عقوبة الإعدام.
Inkastoo aan Israa'iil ahayn buu icdaam, laakiin ninka waxa weeye waa xabsi daayim. Halka waxaad ka sawiranaysaa shucuubta marka loo warramaayo waa bahasha baktiista la dhaha, bahasha baktiista anuusaan dee u malaynayo bahal shidani waxaan yeeli kari mayso, laakiin waxaas o dhan mid baa looga dalinaya. Waxaa looga dalinayahay labada nina shacabka isaag fadhiya, ka dowladdiisa rabaa inuu jawaab u helo ka dowladda ku mucaaridka ah. Marka ka dowladda ku mucaaridka markuu yidhaahdo waar nidaamkan wuu fashilan yahay, malaayiin dollar way naga qabaa, jawaabtii baa la siinaya. Ninkan ku hadla ma fashilna eh, ciidankeennaa fashilan oo ciidankay wax ku dhex jiraan oo iyagaa basaasaya. Technologygeennu technology fashilma maaha, waana technologyga adduunka ugu horreeya. Saasa qofka jawaabta lagu dhiiba. Markaad dowlad tahay, weligaa dadka ku taageersan jawaabahooda diyaari ay kula hadli lahaayeen mucaaridiinta. Aad baa idiin salaamay. Halkan kala soo waa Maxamed Kursi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.